Taa markuu thawaabteeda Ilaahay uu ka hadlayay wuxuu yidhi: liladiina axsanuu fi hadihi dunya xasana. Sooma oran? Aakhiro markuu ka hadlayay toddoba jumlo daba dhigay, toddoba ku sifeeyey, toddoba adduunyada xasana keliyuu yidhi. Alxamdu lilah wsala allahu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacdu, acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Man camila saalixan falinafsihi waman asa'a facalayha huma ilaa rabbikum turjacuun. Ilaahay subxaana wa tacala hanugu anfaco kalaamkiisa jala jalaaluhu, acmaasheenana acmaal saalixa oo Ilahay raalli ka yaha Allaha naga dhigo. Naf walbana iyada unbaa maaragtay loo raacanaya waxa ay samayso. Alcamal asaalix walcamal asayi labaduba masdarkoodu waa naftaa uu Ilaahay sheegay. Man camila saalixan falinafsihi, wanaageeda fi dunya walaakhira isaga unbaa iska leh. Ninkii wanaag sameeya, ninkii xumaata sameeyana isaga unbay dusha ka saaranta. Marka meel kastoo laisugu yimaado in taa la isugu dardaarmo, aliimaan walcamal asaalix waa labada shay Ilaahay subxaanahu watacaala uu hadday damaana ay jirto, damaana haddii ay jirto, guarantee bilingiliisi, guarantee, hada huwa damaan. Wax kaloo damaan adduunka ma jiro. Addamaan asaxiix oo Ilaahay uu ballan qaaday waa iimaan iyo camal saalix. Qofkii laga helo in labada daaroodba uu ku wanaagsanaanayo. Tan adduunyada Ilahay waa noo sheegay: liladiina axsanuu fi hadihi dunya xasana. Xasanay leeyihin kelimad xasana iyo wanaag oo bihadihi aljumla xasana, alxaa walsiin walnuun walhaa cinda alwaqfi aw altaa cinda alwasli, kam? Alxaa walsiin walnuun, arbaca axruf. Liladiina axsanuu fi hadihi dunya xasana oo Ilaahay xaggiisa laakiin ah macnaha waa sacaada, waa wanaag, waa farxad, waa raynrayn, waa baraka fi alamwaal walawlaad walahl walkhayr. Qofkii Ilaahay uu taa siin waayana cid kaloo siin karta male, sabab kale uu ku heli karana male. Ilaahayna waaba na tusayba jala jalaaluhu oo hadda adduunku waa kan durba isbartay oo intan yar laysugu soo ururiyey dad Ilaah adduunyada u dhammaystiray, maalqabeenada adduunka ugu waaweyn iyaga ayaa ugu tacaasa iyo nolol xun. Aad la socotaan hadda dadka muslimiinta ahayn ee gaalada ahayn naftooda dil, naftiisuu dilayaaba kow waa muntaha ashaqaawa. Maxaa yeelay ma axsanuu liladiina axsanuu mayna soo gelin, xasana mayna ka helin min Allah. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab. Marka xasana fi dunya Ilahay baa bixiya, cid kale ma bixiso. Maal ma bixiyo, jaah ma bixiyo, sultaan laguma helo. Adduunkan oo isu tagay oo dhan hal shaksi ma siin karaan xasanadaas, ma siin karaan wanaag, ma siin karaan farxad, ma gelin karaan, waxba ma samayn karaan. Tee lagu helaa? See lagu helaa? Iimaan walcamal saalix baa lagu helaa, biliimaani walcamal asaalix. Liladiina axsanuu fi hadihi dunya xasana, soo maha kalima? Laakiin aakhire markuu Ilaahay ka hadlay waa meesha haddaan ka indhasaabannahay ee aanan dan iyo muraadba teena badan ilaa man raxima Allah, dadka intiisa badanna ayna rumaysnaynba. Ina asaacata laaatiyatu laa rayba fiiha walaakina akthara annaasi laa yu'minuun. Ilahi baaba yidhi. Taa markuu thawaabteeda Ilahay uu ka hadlayay wuxuu yidhi: liladiina axsanuu fi hadihi dunya xasana. Sooma oran? Aakhiro markuu ka hadlayay toddoba jumlo daba dhigay, toddoba ku sifeeyey, toddoba adduunyada xasana keliyuu yidhi. Xasana u yidhaaba ka badanba adduunyadan kulligeedba. Laakiin aakhiro markuu ka hadlayay thawaabka aakhiro, wala daaru alaakhirati khayr waa jumla, wala nicma daaru lmuttaqiin waa laba, jannaatu cadnin aljumla athalitha, yadkhuluunaha aljumla araabica, aljumla alnaxwiya la yidhaha, tajri min taxtiha alanhaaru alkhamis, lahum fiiha maa yashaa'uun aljumla asaadisa, kadalika yajzi allaahu almuttaqiin aljumla asaabica. Intaasoo idin wuxuu kaga hadlay thawaab alaakhira. Iimaankan iyo camalka saalixa dad timid adduunyada xasana lagugu siinaya.
Aakhire laakiin warku halkaasuu jiraa, wanaagga halkaasuu jiraa, sacaadadu halkaasay jirtaa, nolosha waaraysayn dhammaanay xaggaasay jirtaa, caafimaadka ahayn cudur kale xaggaasay jirtaa, dhalinyaraan gabow ahayn. Haddii ba hadda adduunka la iska kaa daayo, waxoogay haddii la iska kaa daayo oo 100 sano jirto, macid baa kula hadlaysa, iska antaa tacaysa tacbaan ilaa ardal waaba laga waa laga magan galaa, soo maha? Wa acuudu bika min an uradda ilaa ardali lcumuri, soo maha? Haddii baa la iska kaa daayo. Laakiin meel waxaa jirta Ilaahay uu kugu talagalay ood abad alaabidiin ku noolaanaysid, dhalinyarana ahaanaysid. Hadihi hiya thawaab alaakhira. Marka inta insha Allah waa iga dardaaran naftayda iyo walaalahay. Wanakhusu bishukri aydan, waxaan si gaara u mahadinaynaa akhuuna Axmed Darwiish, jazaa Allah khayr, daa'iman khayrkaa u duubaya iyo sida walaalkeen uu sheegay, insha Allahu tacaala Allah fii thawaabi xasanaatihi Allah ka dhigo isaga. Dee odayaashu halka way wada fadhiyaan, kulligiina waa wada mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran imaatinka halkaa isugu timaadeen iyo tawdiiciina iyo tashriifkiina aad iyo aad.